Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada hadinahayno waxaa ka mid ah xildhibaano mooshin ka keenay Mukhtaar Robow, dowladda oo shaacisay tirada dadka ku dhintay hoteelka Xayaat, Xasan Sheekh oo dalka safar ka ah kadib weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Muqdisho, iyo Damul Jadiid oo ceeb fashil weyn dhexda ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaano ayaa mooshin ka keenay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in mooshin ay ka diyaariyeen wasiirka waqaaftii arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in si weyn u dhibsadeen in Mukhtaar Robow oo hore uga mid ahaa Al-Shabaab laga dhigo wasiir, taasoo ay sheegeen nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya waxweyn iska bedeleen, islamarkaana dadka soo dhameeyey maanta lagu abaalmarinayo xilal muhiima. Cabdiraxmaan Shakur Warsame oo isaga ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in dad shacabka Soomaalida dhibaateeyey maanta lagu abaalmariyey xilal dowladeed, isagoo markaas ku dhiga hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo xil wasiir u magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa hogaaminaya xildhibaanada mooshinka ka keenay wasiir Mansuur, taasoo la sheegay in si weyn ugu dhegan yahay Cabdiraxmaan in Abu Mansuur uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tiri ahaan aada u badan ayaa la sheegay in hadda ay diyaariyeen mooshinka xilka qaadista ah ee Robow, islamarkaana ay doonayaan in baarlamaanka la horgeeyo. Waxaa la sheegay in Aadan Madoobe uu qaabilay, islamarkaana kulanka ugu horreeya ee xildhibaanada Golaha Shacabka laga hor aqrin doono mooshinka xilka looga qaadayo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana Damul Jadiid markana kusoo fatahmaya webi kale oo siyaasadeed oo Cabdiraxmaan uu horkacayo, taasoo mar kale laisleeyahay Cabdiraxmaan wuxuu ku laabanayaa dhabihiisii mucaaradnimo, maadaama ay isku dhaceen kooxda Damul Jadiid, isagana markan uu qorsheynayo inuu iclaamiyo dagaal siyaasadeed uu ku qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddii arrintan ay suuro gasho oo mooshinkan la hirgeliyo, waxa uu noqonayaa mid si weyn u saameyn kara Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, waxaana Mukhtaar Robow ay ka dhigi kartaa in mar kale uu ku laabto xabsiga, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan. Horey siyaasiyiin badan ayaa ugu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya in dad dembiye kala duwan dalkan ka soo galay xil loo dhiibo. Haddana arrintan waxay muujinaysaa inuu sii xoogeysanayo xildhibaanada naceebka faraha badan u qaaday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo si weyn uga soo horjeeda in Mukhtaar Robow uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Abu Mansuur oo horey u ahaa hogaamiye ku-xigeenkii Al-Shabaab ayaa maanta ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka, waxaana la leeyahay waxa ay saameyn ku yeelan kartaa Mansuur inuu xilkaas sii hayo, maadaama inta badan xildhibaanada ay diidan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka hadlay xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta loo dhaariyey iyo waxa xigi doona ee shaqo ahaan. Waxa uu yidhi: "Allah ayaa mahad leh, waxaan maanta soo gutay dhaarta xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, aniga oo fulinaya qodobka 64aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Waxaan garowsanahay in xubinnimadan joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tahay mas-uuliyad qaran oo mudan inaan kaga shaqeeyo danta dalka, dadka iyo diinta, fursado wanaagsanna ugu abuuro ubadka Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka waxaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan, aniga oo Alle ka rajaynaya inuu dalkeenna ka yeelo barwaaqo iyo nabad waarta, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hor maantaan la dhaarin dagaal siyaasadeed iyo mid la diidan yahay ay ku qaadeen Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo Damul Jadiid ah, balse ugu dambeyn qorshahaas uu fashilmay. Dhinaca kale, tirada dadkii ku dhintay hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa la shaaciyey, iyadoo khasaaruhu uu yahay mid aada u badan. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa shaaciyey tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka oo tegay isbitaalada la geeyey dadka waxyeelada kasoo gaartay weerarkaas ayaa sheegay in inta la xaqiijiyey 21 qofood ay ku geeriyoodeen weerarka, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen. Wuxuu sheegay in xogtan ay wasaaradda caafimaadka kasoo xaqiijisay isbitaalada ku yaala Muqdisho, balse ay jiri karaan meydad ay aasteen eheladooda, kuwaas oo aan la geyn isbitaalada. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan.
Wuxuu sheegay in 15 ka mid ah 117-da qofood uu dhaawacoodu culus yahay, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay iska xil saari doonto waxu qabashada dadkaasi dhaawacyada qaba. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in muddadii uu socday weerarka Al-Shabaab ee ku qaaday hoteelka Xayaat, hay-adaha amniga ah ay xoogga saareen badbaadintii badqabka muwaadiniin goobta ku sugnayd. Taliyaha ayaa sheegay in ay ku guuleysteen badbaadinta dad badan oo 106 qofood kor u dhaafaya oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Xijaar waxa uu ku eedeeyey Al-Shabaab inay laayeen dad u badnaa carruur iyo haween. Taliyuhu wuxuu sheegay khasaaraha dadka rayidka ah inuu dhacay saacaddii hore ee weerarka. Wuxuu xaqiijiyey in askar naftooda ku waayeen iyagoo badbaadinaya dadka shacabka ah, balse taliyuhu ma sheegin tirada askarta ah ee geeriyootay. Weli shaki weyn ayaa laga muujinayaa qaabka fudud ee Al-Shabaab ay ku galeen hoteelka iyo in muddo intaasi la-eg ay ka dhex dagaalamaan gudaha hoteelka Xayaat ah ee magaalada Muqdisho. Sidaa hadda u muuqatana, waxaa arrintan si weyn ugu fashilmay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inay noqdaan in ay ka hortegi waayeen weerarka iyo in uu daba dheeraaday oo uu qaatay saacado badan, khasaaruhuna intaas uu kasii batay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka safar ka ah kadib weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Muqdisho, oo ilaa iyo hadda uusan ka hadlin ama wax wara uusan kasoo saarin. Arrintan oo loo fasirtay inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indhatirayo arrimaha gudaha, diiraddan uu saarayo siyaasadda arrimaha dibadda. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada, waxaa safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Safarkan ayaa qayb ka ah mid uu wadamada galaangalka ku leh arrimaha Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegayey muddooyinkii lasoo dhaafay, inkastoo Addis Ababa uusan tegin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilo kuli dhow waxa ay inoo sheegeen in laba safar ee ugu horeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mid ka mid ah ku tegayo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo dhaweyn u sameyn doona madaxweynaha Soomaaliya kadib socdaalkiisa Addis Ababa uu ku wajahan yahay toddobaadyada soo aadan. Xiisad iyo xurguf hoose ayaa jirta xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa u dhexeysa marka loo eego arrinta Masar iyo Soomaaliya kulankii bishii hore ee Juulaay Qaahira ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisi, kaas oo Soomaaliya ku faragelisay arrinta biyaha webiga Nile Blue oo Itoobiya biyo-xireen ay ka sameysanayso. Macadda socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo waxaa isbeddel ka iman doonaa, waxaana socdaalka Itoobiya laga yaabaa in uu kasoo hormaro safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegi doono magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ama Addis Ababa midkood iyo ku hormari doonaa, sida wareedkana la hadlay dhanka wararka ay inoo xaqiijiyeen. La arki doonay Xasan Maxamuud iyo Addis Ababa waxa uu kala soo kulmo. Ugu dambeyntiina, Damuljiyad ayaa ceeb iyo fashil weyn dhexda kaga jirta xilli ay ku fashilmeen xaqiijinta ammaanka Muqdisho iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda isbeddelka ciidamada ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaleeceeyey inuu ka jiiftay xal u helista ammaanka magaalada Muqdisho iyo in dadka Soomaaliyeed adeegooda uu hoos u dhacay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.